Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo dhismihii dhexe ah. Waa dhismo adag oo nadiif ah. Gurigan fillada ah waa la degan yahay. Waa guriga hadda aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga fillada ah, qolalkiisa iyo barandada iyo barxadda intaba waa aragtaan. Banaankiisana waa idin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, magaalada Muqdisho meelaha ugu shidan meel ka mid ah. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa istiraatiiji, waa xaafad faras magaalaha Muqdisho ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waddadiisa waa tanaa. Dukaankan ayuu leeyahay guriga iibka ah. Waa meeshan dukaanka ah, laakiin dukaanka waddada ayuu ku dhex yaalaa. Dariishadaas idiin muuqato ilaa iyo albaabka guriga waa kana fillada meeshii laga gelayay. Boorkaas ayaa ku dheggan. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaya. Guriga iibka ah waa gurigan ee hadda kaamiradu haysay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Waddada dhinaca kalena waa tanaa. Waddadan waxay ku dhacdaa waddo kale oo laamiga tegaysa. Inaan soo duubno nooma suuro gelin, laakiin markaad timaadaan si fiican ayaa u arki doontaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Gudaha guriga ayaa mar kale idin tusinoonaa. Walaalayaal, xogta gurigan haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan, haddana kobaca iyo horumarka uu ku socdo. Degmada Boondheere walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano waaxda afaraad ama Buula Maqaareey. Waa waaxda afaraad ee Nasiib Buundo. Walaalayaal, haddii aad tilmaan kale kasii bixiyo, markaad joogto isgooska Boondheere oo aad soo aadid dhankaas iyo isgooska Siinaay, weliba wuxuu aada ugu dhow yahay isgooska Boondheere. Inta aadan soo gaarin meesha oo degmada ay ku taallo iyo warta ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa, laakiin wuxuu sii xigaa isgooska Boondheere. Waa meesha buurka ah ee taagga ah. Haddaa Siinaay ka tagtana waxaa u leexanaysaa dhanka bidix ee qorax ka soo baxa. Laamigana uma dheera walaa. Laamiga waxaa ka xigo waxaan ka badnayn afar ama shan, wuxuu ka noqonayaa qiyaastii booska shanaad ama lixaad. Laamiga uma dheera. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Walaalayaal, xaafadan waxaa kusoo badanaya marmar ka dambeysa guryaha abaartimentiyada iyo dabaqyada. Horumar badan ayay sameyneysaa sanadadan iyo kuwa soo socdaba. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 15 mitir. Waa 12 mitir ballaca iyo 15 mitir oo dhirir ah. Waa cabir aad iyo aad u weyn, waa cabir waasac ah oo hal guri iyo ka badan xataa laga dhisi karay. Doodisho bar kuundisho cabir yar ma aha. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka wax welwal ah ma laha. Gurigaas weyn ayaa ka dhisan. Haddii aan ka hadlo qolalkiisa, gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo laba musqul iyo baarkin aad u weyn, barando iyo qol maqaasiin ah. Waa guri hal famil si fiican ugu filan, haddana famil ayaa degan. Walaalayaal, xagga cabirka waa kaasaa. Xagga qolalkane waa sida idiin sheegay, shan qol, laba musqul. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo.
Walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn ayaa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad walaalayaal aa maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin intaan kasii dheeri ah ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah waa inaad soo dirsataan si qiimaha iyo looga heshiiyo oo hawshii laydinkugu dhammeeyo. Shirkadda Dallis Real Estate waxay u taagan tahay inay idinkugu shaqeyso si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Soo dhowaada. Waa 140,000 doolarka Maraykanka ah keliya, degmada Boondheere, weliba xaafadaha la jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga, gurigani wuxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waa dukumentiyadii hore, dukumentiyada loo yaqaana Siyaad Barre ama dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddaana xilligaas waa la deganaa iyo xataa kasii hor in la deganaay ayaa filayaa. Waa xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho iyo degmada Boondheeraba. Marka soo dhowaada, dukumentiga waa saxan yahay, dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin haynaa. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.